Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dunida Muslimka oo toddobaadkiiba aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Somnews. Daawadayaal, barnaamijkeena isbuucan waxaa marti nooga ah Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana ah siyaasi Soomaaliyeed oo barnaamijka nagala qayb qaato nalana falanqeeyo aalaaba. Barnaamijka Dunida Muslimka waxaynu kusoo qaadanaa isbuuc kasta arrin markaasi ka taagan wadamada caalamka Islaamka. Isbuucan waxaynu ku eegeynaa dowladda Kenya ayaa waxa ay dooneysaa in ay dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba ay si markaas awood sheegad ah ugala wareegto bad ay leeyihiin dadkeena Soomaaliyeed. Arrintaasi muddo dheer ayay soo jiitamaysay, iminkana waxay mareysaa meelo xasaasi ah, islamarkaana muujinayo in dowladda Kenya lagaga adkaanayo gardaradii ay kusoo qaaday badda Soomaaliya amaba qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Haddaba dhulkaasi badda ah ee dowladda Kenya ay ku haysato dalkeena Soomaaliya, islamarkaana ah dhul ama bad ay leedahay Soomaaliya, waxaa arrinteedu ay taallaa ama dacwadeedu ay taallaa maxkamadda adduunka. Dadka Soomaaliyeed aada ayay u wada ogyihiin. Isbuucan barnaamijka Dunida Muslimka waxaynu ku eegeynaa bal xiriirka labada dal Kenya iyo Soomaaliya iyo saameynta uu ku yeeshay gardaradaasi dowladda Kenya ay kusoo qaaday dhulka Soomaaliyeed. Barnaamijka, sidaan hore idinkugu sheegay, Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne ayaa igala qaybgalaya, siyaasi Soomaaliyeed ah, barnaamijkana maanta ila falanqeynaya. Mowduucaas ayaanu ka hadli doonaa. Ustaad Cabdulaahi, marka hore barnaamijka Dunida Muslimka isbuucan kusoo dhawow, aynu ku eegeyno dalkeena Soomaaliya iyo Kenya iyo lama dhihi karo muran ama lama dhihi karo dacwad, waa wax Soomaaliya ay leedahay oo Kenya ay ku haysato. Arrintaas ayaan ka hadlaynaa isbuucan.
Aada u mahadsan tahay Cabdiqaadir, adi iyo dhammaan howlwadeenada Som News. Waa ku dhowaa barnaamijka.
Waa tahay. Qodobka ugu horeeyo ee barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Ustaad Cabdulaahi, waxaad tahay siyaasi Soomaaliyeed, siyaasadda Soomaaliya gudaha iyo dibaddana aad ayaad ugu warhaysaa. Bal marka hore waxaad noo sharaxdaa waxa salka uu ku hayo khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya.
Waa mahadsan tahay mar kale. Runtii khilaafka laba qeyb ayuu kala leeyahay. Qeyb hore oo waqtigii gumeystaha iyo waxaa soo jiray ay abuureen wadamadii gumeystaha oo Ingiriiska oo hormuud ku ahay. Hadda taas culeyskaas badan hadda Soomaaliya iyo Kenya beryahan khilaafkooda aada saameyn uguma lahan. Khilaafkan hadda taagan Soomaaliya iyo Kenya runtii wuxuu ka bilowday khilaaf markiisa hore badda ka bilowday oo Kenya ay rabto inay Soomaaliya ka qaadato ama bad ay leedahay wadanka Soomaaliya oo cabirkeeda markii kilomitir ahaan la fiiriyo gaarayo ilaa 100,000 ama 62,000 oo mayl gaarayo waa meesha la isku haysto. Kenya markii hore khilaafkaas ayuu horta ku saabsan yahay khilaafyada baryahan soo cusboonaaday aadka u xoogan ee ka dhexeeya labada wadan ee dariska ah. Laakiin Kenya runtii khilaafkii aad ay usii daadejisay. Khilaafka horta dowladda Soomaaliya iyo Kenya waxay dowladda Soomaaliya ku qasbanaatay 2014-tii Agosto inay dacwad geyso maxkamadda caalamiga ee ICJ cadaaladda, iyadoo ka dacweyneysa Kenya inay ku haysto dhul iyada milkiyadeeda ay leedahay, Soomaaliya milkiyadeeda ay leedahay, laakiin Kenya ay ku haysto. Markii laga soo tagay baryahan dambe markay soo dhawaatay marka waqtigii la qaban lahay dacwadda, Kenya waxay bilowday cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid nooc kasta leh ay saareyso wadanka Soomaaliya. Waxay sameysay Febraayo 2019-kii, haddaan dib u xasuusano, waxay soo ceerisay safiirkeenii oo noo fadhiyay Kenya. Safiirkeediina dibay ula baxday, iyadoo markii su-aalo laga weydiiyey ay ku tilmaamtay inay tahay la tashi ay safiirkeena noogu soo dirtay inay Soomaaliya la tashto, iyadana safiirkeedii ay la soo tashto si arrimaha loo xaliyo. Markii dambe safiiradii dibay u kala laabteen oo safiirkeenina Kenya ku laabtay, Safiirkii annaga wadanka Kenya intuu u fadhiyay Muqdisho u fadhiyana dib uu usoo laabtay. Laakiin runtii kala laabashadaas labada safiir ma xalin khilaafaadkii, oo Kenya waxay sii waday culeyskii ay diblomaasiyadeed ee Soomaaliya saareysay. Waxay sameysay markii hore labada dowladood waxay ku heshiiyeen in diyaaradaha safarka ee Soomaaliya ka baxayo ay toos u tagaan Jomo Kenyatta. Hadda way ka bedeshay sidii Wajeer ay amartay in la maro oo diyaaradaha baaritaan lagu sameeyo. Haddana waa sii adkeysay oo Wajeertii naftarkeeda markii hore dadka qaar waa waxay tiri fiisooyin lagama helayo Wajeer, interin laguma dhufanayo, waa il Nairobi Jomo Kenyatta la isugu tagaa, taasoo kusii adkeysay Soomaalida, culeys badan sii saartay isku socodka labada wadan. Kenya tii waa kasii gudubtay, waxay soo faragelisay arrimaha hoose ee wadanka Soomaaliya, iyadoo saameyn ay lagu yeelasho ku yeelatay doorashooyin ka dhacay maamul goboleed Soomaaliyeed oo Jubbaland la yiraahdo. Waxay sameysay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay soo saaraysa warqado ay musharaxiinta qaar ku kala taageerayso, qaar ugu hambalyeynayso. Culeysyo badan ayay runtii Kenya sameysay ilaa ay ku sigato inay mar xataa oo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo aad u xumaado oo xataa diblomaasiyad ahaan iyo xiriir ahaan la kala tago. Kenya waxay kaloo sameysay, Cabdiqaadir oo hilmaam hadal kuma jira, inay buffer zone, aag la iska ilaaliyo, ka samaysatay Soomaaliya gudaheeda, weliba dhankan Jubbaland iyo ay ka samaysato, taasoo dowladda Soomaaliyeed aysan raali ka ahayn. Khilaafka waxaa kaloo jira taariikh kale oo 2012-kii markii Kenya ay soo galaysa Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed kalama tashan oo ayadaa soo gashay, taasoo keentay inuu ka falceliyay madaxweynihii waqtigaas joogay, oo markii dambe Kenya ay dalbatay inay AMISOM ku biirto. Kenya waxay kaloo culeysyo saartay, dhibaato u geysatay, dhibaato dhaqaale u geysatay shirkadaha ganacsiga ee Soomaaliyeed qaarkood. Marka Cabdiqaadirow, khilaafkii markii hore badda ka bilowda, Kenya waxay usii daadejisay mid aada u culus oo labada wadan hoos ugu daadago.
Waa tahay, khilaafka waan usoo noqon doonaa, laakiin waxaad moodaa in Kenya tallaabo kastoo ay qaado ay ku hungoobayso, islamarkaana Soomaaliya haddii ay dowlad tahay iyo haddii ay shacab tahayba ay ka guuleysanayaan dadka Soomaaliyeed. Maxay tahay sababtii isbuucii tagay inay tahay jeclahay sababta keentay in Kenya looga guuleysto go-aankii ay hordhigtay golaha ammaanka ee ahaa soo jeedinta in Al-Shabaab lagu daro argagixisada caalamiga oo si caalami ah loola dagaalamo? Waa lagu soo celiyey warkii, go-aankii waa uu socon waay. Maxay tahay sababta ay ugu guuleysan weysa?
Horta haddii taas si dhiib loo fiiriyo, dowladda Soomaaliya iyada waaye wadankay khuseyso arrinta Al-Shabaab. Soomaaliya ayay ahayd haddii Al-Shabaab la codsanayo in liis argagixiso lagu daro iyo haddaan la codsanayn oo caalami ah inay dowladda Soomaaliya codsato. Laakiin Kenya, sidaan hore u sheegnay, iyadoo oo faraha ku haysa arrimihii hoose ee Soomaaliya ayay waxay ku dhiiratay inay geyso dacwad, geyso soo jeedin UN-ka Security Council-ka, soo jeedin ah in Shabaabka la qabasiiyo qodobka 1267. Hadda Shabaabka waxaa qabanaya xeerka ah 751, oo iyadana waxay rabtay xeerkan 1267 oo 1999-kii la curiyey oo loogu talagalay Alqaacida iyo gadaal dambena hadda loogu daray Daacish iyo Daalibaan iyo ay rabtay in Shabaabka lagu daro.
Macnaheedu yahay yani si guud oo caalamiina in loola
Si guud si aag ahaan in Shabaabka loola diriro. Meesha hadda urur ahaan loola dirirayo, in si aag ahaan loola diriro oo mee dhulkay joogaan la go'doomiyo oo deeqaha caalamiga Deeqaha qolo walba kasoo duuli karto, deeqaha caalamiga laga go'doomiyo oo aan loo fidin humanitarian assistance aan loo fidin oo culeys badan la saaro.
kusoo duuli karto.
Kenya marka Kenya waxaa arrintaas uga xaq leh Soomaaliya inay cunuqabateenka ay saarto, cunuqabateenkaas ay codsato. Laakiin Kenya arrintaas daacad kama ahna runtii la dhihi karaa markii la falanqeeyo, lianna Kenya waxay ay lug ku leedahay, maadaama Jubbooyinka ay joogto, dhoofinta dhuxusha oo lagu eedeeyay hay-adaha caalamiga ay ku eedeeyeen in laga dhoofiyo Jubbaland, Kenyana ay wax ka og tahay, taasoo Shabaabka naftirkooda kasoo gaara ama ay ka helaan dhaqaalahooda.
Marka Kenya marka sida waa war isqaban la in Kenya ay dhahdo Al-Shabaab waxaan rabnaa in argagixiso caalamiga lagu daro, gadaal dambana ay si ficil ahaan ay u fududeynayso inay sii wataan howlahooda qarbudaada. Marka Kenya, marka Soomaaliya waxay gashay ololo oo diblomaasiyadeed oo ah in Soomaaliya Shabaabka aan muxuu ahay barnaamijkaas loo bedelin oo kiiskeedii hore ee 751-ga lagu hayo, si loo gaarsiiyo gargaar loo gaarsiiyo bini'aadanimo meelahay Shabaabka haystaan oo dad dhibaataysan runtii ay ku nool yihiin oo aan la aragti ahayn. Marka Kenya laakiin waxay kaloo ka damacsan tahay la dhihi karaa, Cabdiqaadir, runtii maadaama ay ayantan ay burburin toosa u geysanayso shirkadaha Soomaalida, inay burburin moral ahaan iyo mid ganacsi ah ay ugu geysato meel walba ay ku aragtay, dhahdo waa argagixiso, Shabaab ay xiriir la leeyihiin, oo dhaqaale ahaan ay dhibaato u gaarsiiso, moral ahaan ay dhibaato u gaarsiiso, iyadoo haddaba aan aragna iyadoon lagu darin kiiskaas Shabaabka, iyadoo lagu darin inay bartilmaameysanayso sida Hormuud oo kale iyo shirkado lamid ah.
Xataa dad xoola dhaqataa.
Dad xoolo dhaqaa. Marka Kenya marka koowaad Kenya waxaa keenay in loogu adkaada. Marka koowaad waxaa ugu xaqlaa kiiskaas inay soo jeesankaas Soomaaliya. Labo, iyadana daacad kama ahayn oo waa loo jeeday inay Soomaaliya khilaafaad kala dhexeeyaan oo se daacad ka ahayn arrinta amniga Soomaaliya. Arrinta amniga Soomaaliya runtii Kenya haddii ay rabto inay daacad ka tahay in wax laga qabto Soomaaliya, waxaa saaran cunaqabateyn hub. Waxay kala shaqeyn lahayd, maadaama wadan cod ku leh ay tahay, UN-ka cod ku leh ay tahay, waxay kala shaqeyn lahayd in cunaqabateenkaas Soomaaliya loola qaado si amniga gebi ahaanba Soomaaliya ay u awoodo inay gacanta ugu dhigto. Laakiin inay kiis Soomaaliya si gooni u quseeyo oo u yaalo arrinta Shabaab ah inay iyada qaado, ay UN Security Council kala tagto, xoogaha Kenya waa ku fududaatay, taasoo markii dambe dhabarjab ku keentay oo caalamkana arkay inay arrimaha Soomaaliya fara kula jirto oo khilaafkii ay u bedeshay Security Councilka dhinaciisa.
Waa tahay. Inta aan usoo noqon arrinta dacwadda iyo maxkamadda iyo badda arrinteeda, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Soomaaliya burburkii kadib dowladda ayaa soo maray, dowlad walbana waxbay qabatay, laakiin dowladda hadda jirto ee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay hogaamiyaan, waxaad moodaa in diblomaasiyadda Kenya aada ay uga sarreeyaan oo ay Soomaaliya diblomaasi ahaan kaga guuleysanayso tallaabo kasta oo Kenya qaada, inkastoo meesha ay ku jirto garay gardarre in mar waliba garta ay guuleysanayso, haddana waxaad moodaa in diblomaasiyadda Soomaaliya ay tahay mid aada u sarreysa. Bal waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, Soomaaliya siday u wajahday dibindaabiyada iyo iska daba wareega iyo culeysyada Kenya ay saarayso dadka Soomaaliyeed mar waliba? Dowladda hadda jirta ayaan ka hadlaya.
Dowladdan hadda Soomaaliya, Kenya culeyska diblomaasiyadeed ay ku hayso waxay ku wajahday diblomaasiyad kale. Waxaa caddeyn kugu filan hadda arrintii aan ka hadlayn oo ah soo jeedintii ay geysay UN-ka. Soomaaliya runtii waxay aasaastay, siday dowladdan u timid, waxay aasaastay isbahaysiyo oo ka mid yahay isbahaysiga Geeska Afrika oo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo ay ku jireen, taasoo Soomaaliya u kordhinayso codad dheeri ah inay ku yeelato saaxadaha caalamka, oo maadaama saddexdaas wadan iyo afartaas wadan ay cod ku leeyihiin meesha. Labo, Soomaaliya waxay bilowday inay wadamada qaarkood oo wadamada xoogga leh, Mareykanka, iyo xiriirkooda sii xoojiso. Waxaa kaloo keenay in wadamadaas qudhooda la tuso inay interest ama dan ugu jirto arrimaha Soomaaliya oo shidaalkii iyo waxaasoo kale ay lagu soo jiitay. Marka Kenya runtii aad ayaa macnaha dhanka diblomaasiyadda loogu culeys badan loo saaray, walow iyada ay aad dagaalka markii hore u bilowday. Waxaa kaloo sababay in Kenya diblomaasiyadda loogu guuleysto waxaa ka waay sida oo polite kale ee dowladda Soomaaliya u wajahday. Ayada waxay sameysay arrimihii Soomaaliya ayay toos u faragelisay safiirkeenii, iyadoo annaga aan nala tashan oo dhowrkii step ka horeysay safiir celinta marin ayay soo ceerisay. Ilaa hadda dhuxushii ay lug ku leedahay. Dowladda Soomaaliya waxay u wajahday hab diblomaasiyadeed oo aan cunfi lahayn oo ka degan nooca ay Kenya hadda wax u wajahaysa, taasoo markii dambe Kenya u keentay dhabar jibin culus inay ku fashilanto culeysyadii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya caalamka ka saaraysay.
Waa tahay, Ustaad Cabdullaahi, aan usoo noqono arrinta maxkamadda, dacwada hadda badda ee maxkamadda adduunka hortaalla halkay maraysaa? Inkastoo maalmahan mar walba yani Arrimaba ay kasoo cusboonaanayaan. Bar waxaa rabaa in aad noo sharaxdo bal hadda halka ay arrintu marayso.
Horta maxkamadda waxay ahayd 9-ka bishan inay bilaabato dhageysiga labada wadan, oo Soomaaliya ay bilowdo, Kenya ay ku xigsato, kadibna loo diro go'aan loo diro. Sidaan ognahay, go'aanka maxkamadda ICJ wax abiil ah ama ma lahan, racfaana ma lahan. Hadday gaarto waa un la fuliyo un. Waxaa kasoo cusboonaaday Kenya iyadoo oo ka cagajiidaysa in maxkamadaas la tago. Kenya runtii hilmaan hadal kuma jira, waxay rabtaa in kiiskan lagu xaliyo wada hadal Si hoose.
si hoose. Oo maxkamadda
oo maxkamadda laga soo celiyo. Kenya marka ayadoo ka cagajiidaysa arrintaas oo in maxkamadda la taga ee waxay sida sheegtay ay dalbatay in dib loo dhigo kiiska hal sano, muddo hal sano ah. Halkaas sanoo rabtay inay Soomaaliya culeyska diblomaasiyadeed kusii badiso, si arrintaas bal ay aragto haddii ay wax ka dhihi karto iyo haddii kale. Marka Kenya si marka arrintaas dib u dhigaas ay u guuleysato ayaa waxay sheegtay inay ceerisay dadkii qareenadii u doodayay oo maxkamadda u joogay, ay rabtana inay qareeno cusub ay qorato, saas darteeda dib loo dhigo maxkamadda. Marka iyadoo ICJ marka arrintaas ka jawaabaysa, waxay keentay inay dib u dhigto horta kiiskii muddo 2 bil ah oo Kenya dhabarjab ku ah. Horta Soomaaliya marka hore waxay diiday in kiiska dib loo dhigo, oo Kenya waxay dalbatay in dib loo dhigo, Soomaaliyana waa diiday. ICJ marka waxay go'aan ku gaartay 2 bil in dib loo dhigo, taasoo meeshay sanad ka rabeen in 2 bil dib loo dhigo, oo isla meeshii November waa taagan tahay 4-teeda in haddana maxkamaddii ay dib u furanto. Kenya mar walba marka ma danaynaysa in maxkamadaas arrinta lagu xaliyo. Waxay kaloo culeys saartay Midowga Afrika oo fadhiistay inay arrintaas ay lug ku yeeshaan oo arrintan wadahadal lagu xaliyo. Midowga Afrika runtii war niyijabku Kenya soo saaro, wuxuu yidhi arrintaas Soomaaliya iyo Kenya ee muranka badda ha loo daaya ICJ, maadaama ay leedahay awood maxkamadeed ay leedahay, ha loo daayo. Kenya marka arrintaas diblomaasiyad ahaan sida hore u socotay dhabarjab kale ku noqotay. Marka arrintay maxkamaddii dib ayaa loo dhigay runtii, Cabdiqaadir ow, muddo 2 bil ah. 4-ta November ayaa laga yaabaa in maxkamadda haddana ay dib u furanto oo Kenya iyo Soomaaliya haddana ay wada tagaan maxkamadda.
Waa tahay. Go'aanka markii la gaara kadib, koley waxaan filayaa in mar waliba badda ay tahay bad ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah, gorgortanna aan marnaba ku jirin. Go'aanka markii maxkamadda gaartay kadib, xiriirka labada dal maxaas leedahay wuu noqon karaa?
Horta Kenya iyo Soomaaliya waxaa dan ugu jirto inay xiriirkooda ilaashadaan, maadaama wadamo daris ay yihiin. Caalamkana hadda uu kasii guurayo waqtiyadii oo xiriir isku jarka iyo culeys saaridda, oo caalamka u guurayo wada shaqeyn iyo cooperation iyo il wax la isweydaarsada iyo il danaha muxuu ahay laga wada siman yahay la fuliyo. Laakiin maadaama iyadoo kiiskii badda oo go'aan aan laga gaarin, Kenya ee culeys badan hadda Soomaaliya ku hayso, oo arrimihii faragelinta Soomaaliya si toos ay u faragelinayso, oo humanitarian ahaan, arrin bini'aadanimo ahaan rabta inay u dhibaateyso, iyadoo Shabaabka rabta inay qodobkan la raaciyo 127667, cafwan, in la raaciyo. Kenya waxay sii wadi doontaa, say ila tahay, sida ka muuqato, culeyskii iyo dagaalkii ay ku haysay Soomaaliya. Laakiin markaas markii dacwadda laga gaaro, runtii Cabdiqaadir, oo Soomaaliya waxaa u furan inay ka jawaabto, inkastoo haddaba ay u furan tahay, laakiin hadda kama si polite kama jawaabin culeysyada Kenya inteeda badan, oo sidai hadda Kenya u dhaqmay si la eg uma dhaqmin, oo si diblomaasiyad ahaan ay Kenya hadda loogu jawaabay. Laakiin markaas Soomaaliya waxay ay sameyn kartaa inay si toosa Kenya lugtee la qaada ula qaado, taasoo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya dhibaato badan mar walba ku ah. Labada wadanna uma fiicno, oo dhan dhaqaale iyo dhan wada shaqeyn iyo dhan safarka iyo waxaas dhan uma fiicna labada wadan oo dana ay kala leeyihiin. Runtii African Unionka naftirkooda uma fiicno laba wadan oo Afrikaana oo darisa inay jug gaarto. Waxaan isleeyahay marka xiriirka haddaan la helin wadamo usoo jeedsado markii go'aanka maxkamadda uu soo baxo, si go'aanka maxkamadda loo fulin lahay, maadaama iska muuqataba Kenya cagajiidkeeda ka muuqata in go'aanka maxkamadda loogu guuleysanayo, haddaan la helin marka wadamo dhexdhexaadiya oo markii go'aanka oo soo baxo kadib dhexdhexaadiya Kenya iyo Soomaaliya, oo sidii go'aankaas si wadajir loogu fulin lahaa ka shaqeeya, waxaa dhici karta in jug culus oo soo gaaray xiriirka Soomaaliya iyo Kenya.
Waa tahay.
Waqtiga barnaamijka ayaa nahay, waan iska soo gabagabaynaynaa. Inta aanan gabagabada u gelin, arrintan dacwada badda inta ay socotay iyo murankan uu jiro, dowladda Kenya waxaad moodaa madaxdeeda iyo shacabka intiisa badan iyo wariyayaasha iyo dadka waxgalka ah inay isku raacsan yihiin baddaas Soomaaliya ay leedahay in Kenya la siiyo. Taa mid la mid ah annagana madaxdeena iyo dadkeena shacabka iyo dadka waxgalka ah iyagana waxay isku waafaqsan yihiin in taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed aan looga tanasulin, waana isku wada waafaqsan yahay. Taas waa iska xusuusin. Waxaan jeclahay inaan barnaamijkeena kusoo gabagabayno. Bal Ustaad Cabdullaahi Sheekh Maxamuud Garweyne, waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi da'yar, runtii wax badanna waad akhrisaa siyaasadda Soomaaliya, hadday tahay arrimaha dibadda iyo gudahaba waad la socotaa. Maxaad kusoo gabagabeyneysaa barnaamijkan aynu kaga hadlaynay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya? Maxaad dardaaran ah oo aad jeedinaysaa?
Oo labada wadan u
labada wadan, shacabka Soomaaliyeed, madaxda?
Horta shacabka Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahay inay kala saaraan qadiyadda hoose u dhexeysa dhexdooda, ama qadiyadda qabiilka, ama qadiyadda axsaabta, ama kursiga, ama kala aragti duwanaanshaha u dhexeeyo hoose u dhexeeya Soomaalida dhexdeeda. Ay arrintan ay ogaadaan inay tahay arrin masiiri ah oo qaran, oo Kenya haddii ay baddan Soomaaliya qaadato kama maqlo dadka kursiga ku fadhiya markaas keliya, waxay ka maqan tahay Soomaaliya oo dhan, gees kastay joogto dhibaato badan waa kasoo gaari doontaa, lianna waa resource ka mid ah resourcega Soomaaliya ee haysta ay badda ka mid tahay. Waxay ku faantaa koostiga ugu dheer ee ku faantaa. Marka waxaan usoo jeedin lahay horta qadiyadan inay u arkaan qadiyad masiiriya inay tahay, oo qadiyad xisbi ama shakhsiyadeed aysan ahayn, oo marnaba aan laga talaasuli karin. Wariyaasha Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahay, inkastoo aan arkayay maalin dhexdaasa iyagoo oo ku shiraya inay dhahaan qadiyadda badda Kenya ee Soomaaliya ku haysta in magacaas loo bixiyo. Waa ku raacsanahay runtii in meesha laga dhahayo badda khilaafka Kenya iyo Soomaaliya meesha laga dhahayo in la dhaho badda Kenya, badda Kenya Soomaaliya, badda Soomaaliya ee Kenya ku haysto in la dhaho oo badda Soomaaliyeed laga dhigo wayba tahay. Waxaan usoo jeedin lahay in khilaafaadka dhexdooda ay xaliyaan sida iska fiican, kala aragti duwanaanshaha ay wada hadal ku dhameeyaan, arrintaanna ay u wajahaan si guud ay u wajahaan oo wadajir ay u wajahaan. Waxaan usoo jeedin lahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dowladda Kenya ka tirsan, runtii iyaga waa muwaadiniin Kenyaan ah siday iyaga hadda sheegtaan, walow Soomaalida shacabkooda ay aaminsan yihiin qadiyadda NFD oo arrin kale ay tahay oo wax kale ay ka aaminsan yihiin, haddana inay ka shaqeeyaan si ay u kala badbaadin lahaayeen wadankoodii asal ahaanta ay kasoo jeedeen, wadankoodii ay asal ahaanta kasoo u dhasheen ee Soomaaliya iyo wadanka markaas ay ka tirsan yihiin ee Kenya, maadaama iyagoo u maraya xab diblomaasiyadeed oo baarlamaanka qaarkood ay ku jiraan, ay u maraan qaab muxuu ahay nabad ah oo Kenya ay ku booriyaan inay ka istaagto culayska ay saareen Soomaalida ay ku haysta badooda, taasoo runtii u noqon doonta taariikh lama ilaawaan ah. Waxaan kaloo usoo jeedin lahaa Kenya inay ilaaliso xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo deris wanaagga, iyagoo candhuuftooda dib u laqaayo oo intay haystaan oo badda ah iimaansanayo ku ekaanayo. Hadda ka hor Kenya naftirkeeda waxay arrin khilaafkaas oo kale la gashay Tanzania. Marowna marka wadamo badan oo darisa inay isku qabsadaan khilaafaad noocaas oo kale. Marka Kenya waxaan usoo jeedin lahay inay Soomaaliya culeyska ka dhaafto oo xiriirka saaxiibtinimo ee soo jireenka ay ilaaliso. Soomaalidana waxaan usoo jeedin lahay arrintan waa arrin masiiri ah oo si wadajir ah inay iyagana u wajahaan, in loo midoobo arrintan.
Si fiican waa tahay. Aad iyo aad umahadsan tahay Ustaad Cabdullaahi Sheekh Maxamuud Garweyne oo barnaamijka Dunida Muslimka toddobaadkan la falanqeynayay, igalana hadlayay arrinta ah badda Soomaaliya ay leedahay ee Kenya ay ku haysato, waa siduu isaga u sheegay. Waa tahay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Dunida Muslimka toddobaadkan ayaan intaa kusoo afmeeraynaa. Inta barnaamijkan mid lamid aan dib hawada ugu kulmayna, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.